Haddii Itoobiya iyo Kenya xabadda ayna kelinna, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waan dhaaranhayaaye. Hadday isku dayaan weerar inay xaduudda gobolka Geda inay soo galaan, hadday isku dayaan xaduuddoodaan gelaynaa, waad ogaan doontaa, taariikhdaa qori doonto. Mariixaan ma aha dadka badan maaha Mariixaan, ma garan. Mariixaanka taariikhdiisaan kuu sheegahayaa. Axmed Gurey baa ka dhashay, Maxamed Siyaad baa ka dhashay. Dadkaasaan kuu sheegay oo taariikhdaa Soomaaliya ku leh oo gumaysidiidka ahaa oo Itoobiya hilibka cayriinka ah baray. 400,000 oo dadka iyaga ahaa la dhashay baa taagan Geda maanta. Kenya iyo Itoobiya marka ujeedkooda waa sidaasoo NFD na Kenya ka socoto, Soomaali Galbeedna Itoobiya ka socota. Soomaaliya sidaasaa duulaan qaawan loogu soo qaado, ma garat. Jenaraal Etoobiyaana oo labisan oo wafdi ah intuu soo
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, shirkii BB oo lasoo gabagabeeyey, qodobada laga soo saaray soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey, khilaafka Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed, warbaahinta waxa ay sheegaysa waxa ka jira oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay militariga Ethiopia, meesha ay wax marayaan, Beled Xaawo iyo ciidamada Jubbaland oo laga yaabo inay saacadaha soo socda galaan magaalada Beled Xaawo, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Doolow oo la dhaqay ciidan dowladda Ethiopia ay ka wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada karbaash weyn u geystay kooxda Shabaab saacadihii lasoo dhaafana la wareegay deegaano horle ayaa soo qaadan doonaa. Dhanka iyo waqooyi bari state ayadana waa soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey, Puntland oo wacad ku martay inaysan sii shaqayn doonin Cabdiqaadir Fadhiyi iyo tiimkiisa oo lasoo afjari doono. Arrintaasna waa falqayn doona barnaamij shir gareed meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ku weydiiyo. Fargod, soo dhawow barnaamijka Ethiopia, meesha ku hormareed adaa garanayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba oo galabnimadii, maxaan ku dhahayey, xilli gaaban lasoo gabagabeeyey oo laga soo saaray qodobo shirkii EBB ee muddada 8da beri iyo weliba waxda ka socday ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Gooniyow, waxyaabaha ugu muhiimsan laba qodob waxa kale waxa weeyaan waa horumarka iyo dhaqaalaha iyo budhubadha, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye aan ka fahmay in madaxda iyo iyadoo markaa mujmal laga dhigayo madaxda dowlad deegaanada ee ku fashilmay hoggaanka deegaanadooda in la bedeli karo oo xisbigu uu ka tallaabo qaado si mujmala loo sheegay. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay in ammaanka iyo deegaanada waqooyiga dalka Ethiopia ay faraha ka baxeen. Marka iyadana waxaa la yidhi deegaanada faraha ka baxay waa in sharciga Ethiopia lagu soo celiyo. Arrintaas waxaa loo fasirtay in ay dagaal ku qaadayaan oo dagaal baaba loo ansixiyay sida wararku sheegayaan in lagu qaado kooxda TPLF. Awal horeba faana dagaal baa lagu hayay, laakiin TPLF ayaa la xalaalsaday oo la doonaya in dagaal lagu qaado. Isla shalay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay sawirada un baana soo gaadhay, laakiin haddii Eebbahay kuusama ogol wuxuu ka hadlay maanan helin weli. Laakiin ninkii Gabrazion ahaa waa madaxii ugu sarreeyey ee TPLF ama guddoomiyaha ama ruuxiga ah ee TPLF, waxa uu isugu yeedhay saxaafadda dalkaasi Ethiopia, waxaana halkaasi uu shir jaraa'id uu kaga hadlay xaaladda Tigreega iyo weliba sida loo doonayo in mar kale loo xalaalsado gebi ahaan baan idhaahda dhiigga Tigreega. Waa wararka hordhacee naga soo gaadhaya. Laakiin wuxuu ujeediyey Gabrazion khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa oo marka uu la hadlay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee shacabka Tigreega uu ku sheegay inay isdifaacaan oo gumaysi diid uu ku tilmaamay inay yihiin. Waxa uu kaloo fariin u diray Abiy Axmed iyo weliba kooxo uu sheegay inay Tigreega ka fallaagoobeen oo dib loogu soo hubeeyey oo dib ula dagaalamaya jiritaanka iyo maxaan ku dhahayay qadiyadda Tigreega. Marka wuxuu sheegay Abiye iyo kooxdiisa inay dhabarka kooxaha kasoo taabanayaan, ayna faraha markay u qaadaan ay meel fog gaarsiin doonaan. Marka waqooyiga dalka Ethiopia waxay hadda u muuqataa, maadaama shirkiiba lagu soo qaaday Gooniyow, in arrintu ay noqon doonto dagaal ay soo bedeli doonto. Maraykankana waa kii dhowaan soo saarayba ee yidhi halkaa dagaalba ka soo baxaya, sida ay wardoonkanagu sheegayaan waa dowladaha Eritrea iyo maxaan ku dhahaa TPLF oo isku qoofalan. Marka urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa iyo cid walbo ma garanaysay ee halkaasi darisla ama shuqul kule waa in wax laga qabto oo haddii Eebbahay kuusama ogolyahay arrintaa la dejiyo. Siday doontaba ha noqoto, laakiin waxaad ogaanaysaa dagaalkii shirkan baa lala sugaya. Shirkan mar haddii la ansixiyey in wixii fowqa qaanuuna dib loogu soo celiyo, waxay u muuqataa maalmahan fooda nagu soo haya inuu dagaal culus gooni ka bilaaban doono gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Dhanka Eritrea gantaalo casri ah iyo hub casri ah ayay 24-ka saac soo bandhigaysaa. Ethiopiana waa midda khalkhalka ku riday, Jabuutina xadkeeda ayay adkaysatay, waxayna Eritrea heshay dhaqaale zaa'ida heshay, dhaqaale zaa'ida heshay, hubbay heshay, saanad military bay heshay. Macnawiyaadka dalka Eritrea Cirkaasuu maraya, waxayna u muuqataa sida hadda laleeyahay Eritreanku wadahadalkii, maxaan ku dhaha, Sacuudiga ay Etoobiya ka dalbatay tirina wadahadal sii way ku gacan soo dhow. Waxay tiri xilliga aan wada hadli lahayn annaga Etoobiya waanu soo dhaafnay. Marka Etoobiya qorshaheedii ahaa in la kala diro Etoobiya oo weliba lagu hubeeyo oo TPLF ay qabsato magaalada Addis Ababa waa qorshahooda. Qoladan TPLF waxaa laga saxiixay mar haddii Etoobiya ay gacanta ku dhigaan in gebi ahaanba la kala diro qowmiyad ahaan, maxaan ku dhahay, qowmiyad walba ay deegaanadooda qabsadaan ayaa loo kala diray, ayaa laga saxiixay. Marka arrimo badan baa la karkarinaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida wararkeenii horeba aan ku baahinay, waxaa jirtay in mid ka mida, maxaan ku dhahay, mas'uulacalaha dowlad deegaanka Soomaalida ee qeybta diinka arrimaha islaamka u qaabilsan in uu yidhi wax laga mucaaradi karo qolyahan, maxaan ku dhahay, mucaaradka Addis Ababa ku sugan ee odayaasha iyo nimanka siyaasiyiinta ee dowlad deegaanka u dhashay ma jirta buuri wax mucaarada oo halkaasi khudbadaha dabadooda ama kahor ama kadib laga cambaarayn karo. Arrintaasina waxay soo baxday kadib markii mid ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa uu la soo hadlay uu sheegay in khudbadda berri ah, waa tii shalay dhacdaye, in lagu soo qaato maalinkii Khamiista ah galabnimadeedii baa lagu wargelinaya imaamyada, in wuxuu yiri khudbadda jamcada ee berri dhacaysa in magaras haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu soo qaato, lagu cambaareeyo oo nimanka murtasiqa caloosha u shaqaystayaal inay yihiin dadka loo sheego bu oo imaamyadu waa inay ka hadlaan. Habeenkii markii barnaamijka maalinkii la shaaciyey ee galab habeenkii ay soo gelaysay, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay jamcadu soo gelaysay ee xalay inaga tagtay, ayaa waxaa dhacday in haddii Eebbahay kuusama ogol dhanka Addis Ababa lagala soo hadlay oo lagu yiri arrintaa ma samayn kartaan. Codkii waa kii baxay, waa tii meel walba laga dhageystay. Arrintiibaa marka la bunburinay, waxaa la yidhi masaajidda khudbad lagama dhegaysan karay, saxaafadda Soomaaliyeed u bedeleenoo saxaafadda Soomaaliyeed ba aad u yaa u qaada dhigtay. Arrintii nooca ahayd dowlad deegaanka Soomaalida way ka jawaabeen, arrintaas waxba kama jiraan baa layidhi, diintanada xor baan u nahay budhubadha waxaasi oo dhan. Laakiin arrintu waxay ahayd mucaaradka lagama hadli karee, diintiina iyo barnaamijkiina iyo wacdigiina kama hadli kartaan ma ahayn barnaamijku, ee mucaaradka kama hadli kartaanoo khudbadda jamcada ka hor iyo kadib midna kuma dhaleecayn kartaan bay ahayd. Arrimaha kale soo baxaya, Gooniyow, ee lambar 1-ka ah waxaa ka mid ah in madaxweyne Mustafe inkastoo shirkii uu dhammaaday la doonayo in waddo loo helo, haddana waxaa miiska saaranba dagaal ay rabaan inay ku qaadaan si wada jira Oromada iyo, maxaan ku dhahay, iyo Canfarta inay kusoo qaadaan.
Canfarta.
Oo Canfartu waa tii shalay tidhi, maxaan ku dhahay, waxay jabiyeen xabad joojintii bay jabiyeen nimanka lagu magacaabo Soomaalidu. Marka hadda waxaan u qaadaynaa guluf coladood baanu qaadaynaa. Marka hadda gobolka City waxaa la dhowrahayaa maalmahan in Canfar oo oodaheedii wadata ay dagaal kusoo qaata ayaa la dhowraya, waana ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Laakiin xaaladda dalka Etoobiya way ligliganaysaa, mida dowlad deegaankan halkaasay maraysaa. Ninkii Mustafa ahana caga fiican kuma taagna, Mustafa Maxamuud Cumar caga fiican kuma taagna, meel walba cid walba isu kaashatay, ma mucaarad baa, ma qabaa'il baa, ma maxaan ku dhahay, ma Oromadiiba, ma Canfartiiba, ninkii waxa weeyaan goonyaha lagu dhalay. Marka hadduu middan ka badbaado wuu nasiib badan yahay, ilama saa inuu ka badbaadayo wararka soo baxaya Addis Ababa.
Fargoda, waa mahadsan tahay, laakiin Mustafa Cagjar xilka haddii saacaddan laga qaado yaa loo hayaa? Abiy Axmed xisbi BB nin ku jiro, BB ku jiro oo dowlad deegaanka madax ka noqon karo miyuu haystaa? Sidoos hadda go'aanada lasoo saaray maxaa lagu soo dari waayey?
Wallaahi nimankan Addis Ababa fadhiya ee mucaaradka ah ee ordaya waxay leeyihiin anaga hanaloo dhiibo, annagaa Ormo la shaqaynayna, annagaa 16-ka degmo ee maxaan ku dhahay idin saxiixayna, annagaa horey u soconaynay leeyihiin. Mustafa laftiisu nin khayr qaba ma aha, kuwan hadda Addis Ababa joogana niman khayr qaba ma aha, labadoodaba khayr ma qabaan.
Marka jugjug meeshaada joog wa
Marka waa jugjug meesha joog. Oromadu haddii dabcan hadda qof inay keenaanna qof ay soo shirrabeen oo u dhagan nugul unbay keeni oo warkooda maqlahayo.
warkooda maqlay.
Qorshahan hadda Oromada ah ee ay ku doonayso Awdal State iyo deegaanada inay magaranaysaa ku dhex gasho iyo barnaamijkan kale ee maxaan ku dhahay degmooyinka 16-ka degmo ee rabto Mooyaale ka mid tahay inay ku qaadato, qof u ansixinayo unbay keenahayaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij la karkarinayo weeye. Abiyana ma uu wate ee golaha duqeytida ee EBB da ayaa maalin walba ku hagooganhaya madaxweyne Mustafe xilka qaadistiisa oo leh ninkan daa waa nin magaranaysa Etoobiyada fahansan, waa nin waciisiga, waa ninkan kara. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xilka qaadis lagu samayn doono. Hadda shalay buu dhammaaday, waataan ka sheekeynayna shirkii shalay buu dhammaaday oo jamcahayd baa lasoo gabagabeeyey.
Shirka
Sabtidan hadda maxaan ku dhahay lagu jiro sabtidan qiimeynta dadka koowaad ee la qiimeynaya suuragalka warqadiisa inay soo baxda Mustafa kow buu ka yahay.
lagu jiro.
Marka wax walba filo, Mustafa oo xilka laga qaado filo, Mustafa oo maalmo loo daayo filo, Mustafa oo magaranaysaa qorshe kale loo dega filo, Mustafa oo wax walbaba filo. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka lushaa, maxaan ku dhahay, meel fog buu ka lushaa.
Aad iyo aad. Fargoda, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo lagu dhegan yahay iyo dad fara badan oo Cabdiile oo kamid yahay oo ku sugan magaalada Addis Ababa.
raajicinayana inay kursigaasi ay helaan iyo siyaasiyiin fara badan. Dooda inta badanna waxay ka imaaday arrimihii dhulka iyo maxaa la yirahdaa deegaameynta ayaa la isku haystay. Abiy Axmed inkastoo waxba ogyahay arrintan, haddana wuxuu iska dhigaa nina waxba kala socon oo wuxuu ku eedeynaa Cagjar qaladkaas galay iyo saan saan uu leeyahay. Marka iska horkeen bulsho ayuu ka dabacsanaa Abiy Axmed, wuuna sameeyey. Dadka shacabkana hadda intooda badan wuxuu kacsan yihiin Mustafa Cagjar, laakiin meesha ku dambeyso iyo haddii xilka laga tuuro ishaan ku hayn doonaa. Dhanka kaleeto waxaa jirto rag mas-uuliyiin ah oo Addis Ababa ku sugan oo mar walba Abiy Axmed amaanayo oo leefleefayo oo isku dayay in Abiy Axmed ay soo jiitaan. Waxaana ka mid ah raggaasi Abiy Axmed leefleefayo oo af Amxaariga qorayo ninkii hore ee Cabdiley oo asagu markaa raajicinaya inuu dowlad deegaanka mar kale madax ka noqdo. Dad fara badanna waxay leeyihiin aaba soo dhawow, kuwo kalena hoos bay ka habaareen, waxay leeyihiin Ilaahay naguma soo celiyo. Marka xaaladdu ma sahlan, meesha ku dambeyso arki doonaa. Barnaamijka Gram Elf gaarsiiya.